Munaasabadani oo ahayd mid xadhigga lagaga jirayay koofeerka Amal Gaari oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadii Xero Awr, ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf, fanaaniin iyo qaar ka mida macaamiisha meherada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay furitaanka meheradani.
Businesska cusub ay furtay Amaal Maxamuud, Amaal Gaari, runtii waa arrin aada iyo aada important u ah in dhiirigelinta intaa leeg la siiyo hablaha yaryar ee soo koraya. Waa horta very important. Iyadoo yar oo da' yar oo maanta 18 jirta haddii ay inoo bilowday businesska, waxaan filayaa in hablo badani ay ku dayan doonaan oo maaragtay ay arrintaa iyaduna mari doonaan. Waxaa kaloo iyadana hambalya leeyahay inantan habararka ahay Muna, oo aan leeyahay Muna Baarax, oo aan leeyahay waad ku guulaysatay, in the real sense waad ku guulaysatay. Ilaahay dhammaantiinna maaragtay haydin garab galo, iyadana businesskeeda mid barakaysan Ilaahay oo haga dhigo. Aad baan kugu hambalyanaya.
Waxaan u hambalyeynayaa inantayda Amal Gaari, curadayda, oo riyadeedii in badan ay ahayd inay business gaara samaysato. Amal Gaari Beauty Salon waa qayb ka mid a Qaab iyo Qurux oon u hadiyadeeyey inantayda curad. Aad baad mahadsantihiin. Habaryartaysayna Baanday aad baan ugu mahadnaqayaa sida iyaduna igu soo ajiibtay.
Hawaa Malgaari, waxaan kuu hambalyeynayaa meherada cusubeed furatay. Waxaan ku leeyahay Allaha kuu barakeeyo, insha Allah bismillahi kariim. Kuwan iyo qaar badan oo kalena waa kaa sugaynaa.
Intaasi kadib waxaa iyana soo dhoweeyey meheradan cusub fanaaniintii kasoo qayb gashay.
Hadalhaaba walaashay way tiri odee way oran doonaan hablaha yagan iswada garab taagan, midba u hadli doonaa. Dee waxaan leeyahay ganacsiga horta Nebiga sal Allahu alayhi wasalam baaba qofkii ganacsi sameeyo u duceeyey, isagaa qeyrkiisa wata. Waxaan leeyahay habo, horumar wanaagsan baan ku rajeynaya.
Dee kablii iga horreeyey baa dhiday. Haba macaan, waxaan ku leeyahay Allaha kuu fududeeya ganacsigaad bilowday. Hambalyo adigoo da'yar, maadaama maanta aad ku fikirta inaad horumar samaysatid. Hambalyo habo, Ilaahayna kula garab galo, annaguna ducadaan kula garab taagnaanaynaa.
Qof walba qof baa ka dambeeya. Horta Amaal waxay aada uga nasiib badan tahay inay hooyo aada u wanaagsan oo iyadoo aada u yar riyadeedii u rumaysay inay haysato hooyo aada u wanaagsan ayay dadka aada u dheer tahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo iyadoo intan ka badan adigoo sanad guuradeeda xusaya.
Waxaan iskugu nimidnay waa Amaalgaari iyo weliba meheradeeda cusub, waa beauty salonka aad aragtaan. Dhammaantay waxaan u hareeratumanay inantaan habreerta u nahay mashruuca cusub ee u furtay dumarka, waa qurxintii dumarka, toobabkii, makeupkii. Amaalgaari cidi ugu tegi mayso, insha Allah. Waxaan ku leenahay habar yar ku aflax, adoo intaa da-yar baad bilowday ganacsiga aadkaa u weyn. Waan kugu hambalyeynana, hambal iyo hambal iyo ayaan ku leenahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi uga mahadnaqay dadkii kasoo qayb galay mulkiilaha meherada Amal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ii suurtageliyay inay dhacdo xafladan quruxda badan. Waxaa kaloo u mahad celinaya dadkii sida quruxda badan ii soo sharfay, ii yimaaday, ii soo ajiibay codsigeygii. Waxaanan si aanan soo koobi karayn, hadal kusoo koobi karayn, ugu mahad celinaya hooyaday macaan, riyadaydii rumaysay. Thank you, maamo, aad baad u mahadsan tahay hooyo. Kuma soo koobi kara hadal mahad celintaada. Waxaan u mahad celinayaa kale dadkii garabkayga taagnaa intaan ku jiray hawsha. Waxaa kaloo mahad celinayaa aabbahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Insha Allah waxaan rajeynaya waxaad ku qanacnaa inaad ka heshaan. Soo dhawaada.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel.
Oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.